Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey markii uu istaagay, meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo, qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, 5 isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo, oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo, oo ay khasbayaan oo leeyihiin khasab noogu gal ama annaga ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowma, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay. Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey markii uu istaagay, meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo, qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, 5 isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo, oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo, oo ay khasbayaan oo leeyihiin khasab noogu gal ama annaga ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowma, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.